Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee gobolka Sool, Maxamuud Cali Saleebaan Hayste Ramaax, iyo barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay Cabdi Khayre Dirir, iyo sidoo kale ku-xigeenadoodii ayaa ka qabsoontay xilka shirarka ee Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Waxaana xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Jaamac Cabdilaahi Biin. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, cuqaal, odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano, ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay odayaashii iyo cuqaashii kasoo qayb galay.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hoosma hadalle. Saaka halka waxaynu isugu nimi kala wareejinta xilalka xafladan aynu u qabannay barasaabkii hore ee gobolka Ramaax iyo barasaabka cusub Cabdi Khayre Dirir, barasaab ku-xigeenkii hore Cabdi Dalmar iyo barasaab ku-xigeenka cusub Maxamuud Axmed Maxamed. Waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa kii tegayna aanu ku sagootinaynaa wanaag.
Waxaa la yidhi guddoomiyihii hore wuxuu yidhi, haddaan wax helana waan idiin imanayaa, haddaan waxba waayana idiin iman maayo. Waxaanu leenahay talow Ramaax ma waxbuu waayey?
Magacaabo waxaanu leenahay Cabdi Khayre qoysbaa dadka qoys baa lasii xejinaya. Shir baanu la galnay, waxaanu ummadda gobolka ku nool waxaad ugu shaqaysaa cadaalad ugu shaqee oo wanaag ugu shaqee oo sinaan ugu shaqee. Taasoo kale waxaa laga doonaya maayirkaa laga doonaya oo barasaabka kale yimaadaa laga doonaya oo wasiirkaa laga doonaya.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka.
Doono gudoomiye Cabdi Khayre Dirir, hadalka wax badan baan maqlayo la iska daba qaatay. Ma aha nin qabyaalad ku suntan, ma aha nin cadiifad iyo reernimo ku jirto. Cabdi Khayre waxaan hubaa inuu yahay ninkii dhammayn lahaa colaadda gaamurtay ee ka jirta koonfurta gobolka Sool.
Madaxweynaha Somaliland waxaan ugu mahad celinaynaa isbeddelkuu maanta sameeyey, waan uga mahad celinaynaa run ahaantii, sababtaa maanta gobolka Sool waxaan oran karaynaa xaaladda hadda uu ku jiro, iyadoo abaare ay jirto, haddana waxaa ragaadiyey colaado. Waxaan rajaynayaa oo intiina halkaan fadhido aan uga barayaa inaynu ugu duceyno in Ilaahay ka dhigo colaadda maanta ka jirta koonfurta Sool kii soo gabagabeyn lahaa guddoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii xilka la kala wareegayey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii hadal badan uma kaalmoonayo, laakiin reer Sool waxaan leeyahay wixii aan idiin doonay anigu waan idiin soo helay. Ballan baynu lahayn. Ballanka waxaa ka mid ah magaalada sidee wax lagaga qaban karaya, nin shanta galabnimo dhuumanaya, nin aan degaankan u dhalani inaanu waxba ka qaban karaynin ayay warbixintaydii ugu horreyso 21 beija aan ku baysgareeyey.
In badan baa halkan wax laga dhawaajiyey in aniga barasaab ku-xigeenkayga loo magacaabay colaadda koonfurta gobolka Sool, laakiin waxaan sheegaya halkan ka caddaynayaa inaan taa keliya naloo magacaabin ee loo magacaabay dhammaan baahida gobolka taalla, hadday tahay colaadaha kale ee gobolka gudihiisa, hadday tahay abaarta, hadday tahay in la dhaqangeliyo siyaasadda dowladda oo la baahiyo oo tuulooyinka iyo ceelasha aanay gaadhin la gaadhsiiyo. Waxaan caddaynaya halkan ka caddaynaya mar labaad.
Muddo haddeerto 4 bilood iyo xoogaaya barasaab iyo barasaab ku-xigeenba gobolkaana ka ahaa. Sida aad og tihiinba wakhti adag baa lagu jiraa, xaaladda abaareeda gobolka, xaaladda colaadeed. Waxaan leeyahay maanta awal madi baan ku ahaa colaadda koonfurta gobolka Sool, madi baan ku ahaa oo barasaabka la ii keenaa wuxuu ahaa barasaab ka yimi Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame. Maanta laba nin oo labadii reer ah baa tihiin.
Sidin madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo magacaabista oo magacaabo noo idmaday, waxa weeye mahadnaq baan ujeednay dadkii wax qabtaan u mahadnaqaya uun. Qaybta amniga waxa weeye guddiga nabadgelyada, taliya qaybeedada waa u mahadnaqaya. Haddii amni jirin iimaan ma jiro. Amni iimaankii amni wax loo amniga la horeysiiyey. Waxaan ugu mahadnaqayaa hawsha qabteen. Waxaan weeyaan sida taliyaha qaybta Ibraahim Jacdar, khayr allaha siiyo, hawl badan buu qabtay inta badan xilka hayay, waa ogtihiin.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.